Doonaa barnaamijkeennii soo dhaweynta qaaliga ahaa ee walaalkeen, taliyaheennii, haldoorkeennii Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaynu u yeedhi doonaa oday ka mida odayaasha Bremen, Oday Ismaaciil. Falyatafadal, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waan idin salaamaya dhammaantiina khiyaarta halkan isugu timi ee sharafta badan. Xafladdan waxa weeyaan xafladdeenu kusoo dhaweynaynay Maxamed Aadan Saqadhi. Ninkaasaynu halkan kusoo dhaweynaynaa. Taliya, soo dhawow, dadkaagii baad u timi, dadkii aad madaxda u ahayd oo qurba joogta ahaa baad u timi. Gobolkan Bremen baa la yidhaahdaa. Dadka halkan jooga waa dad isku xidhan oo ma garanaysaa isku mid ah. Odayaashu way ku yaryihiin halkan, dhalinyartaa ku badan oo gobolkan dhalinyartu qaataa. Markaa gobolkan kusoo dhawow. Taliya gabadh Dabagale waxa weeyaan dee Dabagale waa maqalsa magacaas, waxa weeyaan magac xumaantu dabagalaa, wixii xun buu dabagalaa. Adduunka amniga ugu qaalisan adduunka noloshiisu waxa ugu horeysa in qofku uu amni helo. Haddii amni la waayo oo nabad la waayo, wax nolol loo yidhaha ma jirayso. Marka ninkan amniguu mas'uul ka ahaa, aad iyo aad buu wax uga qabtay. Runta marka laga hadlo, amnigii waddanka intuu gacanta ku hayey si wanaagsan buu ma garanaysaa u maamulayey. Markaa xishmad iyo sharaf buu inaga mudayay inaynu soo dhaweyno Bremen maanta oo inoogu yimaado. Dadkuna waxay u baahan yihiin dhalinyartan imika soo kacaysaa, dee intii 80-kii wixii ka dambeeyey ama sagaashanaadkii dadkii dhashay dad dowlad yaqaana maaha, iyadoo la yaacyaa la dhalaa. Qofkan isagoo la ordaya haddii la dhalo, systemka dowladda waxba kama yaqaano. Bal dadkii horta in dowladnimadu waxay tahay loo sheego oo la baro, oo dowladdii sida maxaadiro la qabto oo kale oo dadkii laisugu yimaado, bal dowladdu dowladnimo waxay tahay, wuxuu qofka shacabka xaq u leeyahay iyo waxa dowladda xaq loogu leeyahay in dadkii loo sheego. Kelmaddan xaqa la yidhaha waa saddex xaraf, waa xa iyo a iyo qa. Haddii xagga kale aad ka soo akhrido waxay noqonaysaa qax. Marka dadkii qaarna waxay doonayaan xaqa in lagu dhaqo, qaarna waa dadka xagga kale kasoo akhriyey qaxa doonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafta badan ee kasoo qayb gashay xafladda soo dhoweynta adeerkeen Maxamed Aadan Saqadhi, waa shaksi ugu mudan shakhsiyaadka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shakhsiga ugu mudnaa maanta ina soo booqday oo halkan noogu yimid. Aadan, waxaan ku leenahay soo dhawow, dadkaagoo isku duuban. Halkan waxaa kugu soo dhaweynayaa shakhsi gaara maaha, waxaa kugu soo dhaweynaya Somaliland oo isku idil. Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ayaa kusoo dhaweynaysaa. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Bremen ee Jarmalka, waxaan ku leenahay soo dhawow. Hadalka badin maayo, dad badan baa meesha taagan oo sugaya mikrofoonka. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, si milgale oo sharaf leh ku soo dhawow, insha Allah waan ku salaamaya.
Kadib madashan aynu maanta fadhino waxaynu isugu nimi waa madal soo dhoweyn shacabka reer Somaliland ee magaalada Bremen ku nool. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Maanta waxaynu soo dhoweyneynaa, anigu adeer baan odhanayaa maadaama uu waxa weeye aanu inankiisa isleegnahay, adeer Maxamed baan soo dhoweyneynaa oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Somaliland. Waxa weeyaan markuu qofku shaqada dhammeeyo, sida waddankanba ka jirta, wuxuu ku biiraa dadka waxa weeye la taliyayaasha ama waxa weeye nusdambeedka ama haldoorka waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana wuxuu ka mid yahay dadka sida wanaagsan waxa weeye loogu tuhunsan yahay waxqabadkiisii iyo shaqooyinkii uu ka soo qabtay Somaliland. Dhalinyarta reer Somaliland ee halka ku nool, dee waa ogtihiin, waxaa jira hadda arrin ballaadhan oo adduunka oo dhan dhaqdhaqaaqiisu ka socdo, waa habka iyo waxa weeye ictiraaf raadinta Somaliland. Kaana waxaan rajaynayaa reer Bremenna inaanu ka qayb qaadanno oo waxa weeye haddii ay noqoto dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo haddii ay noqoto waxa weeye arrimaha bulshadaba aynu doorkeenna ka muujino. Dhalinyarada reer Somaliland oo waxa weeye ah iftiinka waxa weeye ama mustaqbalka Somaliland aad bay ugu soo badanayaan, deegaan bay ka soo dhigteen, waanuna waxa weeye aad baanu u soo dhaweynaynaa maadaama aanu waxa weeye ka furfurannahay magaalooyinka kale ee haddii ay noqoto bariga iyo haddii ay noqoto koonfurta Jarmalka. Marka waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala isku duubni iyo midnimo ayaan idinkula talinaya.
Intaanan hadalkayga u gelino, caawa aan jeclahay amba maantaba inaan mikrofoonka waxoogaa yara haysto, idinkuna aad garaali noqotaan. Nimankan garabahayga taagan oo ii faana, waa la faanaaye, waxay dhahdeen madaxweynihii horena waa noo awow, Madaxweynahana waa noo awow. Marka kelmad yar baan odhan lahaa ay soo diyaariyeen inay idin idhaahdaan. Kale waa af Jarmal, adeero, anaa ku turjumaya. Mukhtaar baan hadalka siinayaa.
Sehr geehrte Major General Mohammed Adnan.
Mudane sareeye gaas Maxamed Aadan.
Verehrte Gäste, Damen und Herren,
Martida sharafta badan leh, mudanayaal iyo marwooyin.
Mein Name ist Mukhtar Hamza Abdirahman.
Magacayga waa Mukhtaar Xamse.
Es ist mir eine große Ehre, Sie heute in Deutschland willkommen zu heißen.
Sharaf weyn bay tahay inaan kugu soo dhaweeyey maanta dalkan Jarmalka.
Im Namen meines Vaters und meiner Familie,
Anaa ku hadlaya magaca aabbaha iyo kawa faamiligaygaba,
besonders die Namens meines Großvaters, der ehemalige Präsident Mr. Muse Bihi,
Sidoo kalena ku hadlaya magaca awowgay oo madaxweynihii hore ahaa Muuse Biixi,
und auch mein Großvater, der jetzige Präsident Mr. Abdirahman Ero,
Sidoo kalena ku hadlaya magaca madaxweynaha maanta oo ah awoowahay Cabdiraxmaan Ciro,
möchte ich Ihnen, Major General, für Ihnen unermüdlichen Einsätze und Ihre Verdienste für die Republik Somalilands danken.
Waxaan kugu mahad celinayaa sidii aad ugu soo adeegtay qarankan Somaliland.
Mein Bruder Maha will Ihnen einen Dankeschön-Medaille geben.
Walaalkay Mahad baa ku guddoonsiin doonaa bilad abaalmarina. Waay.
Halkan waxaynu ku soo dhoweyneynaa dhammaanteen oo sharaf inoo ah haddii aynu nahay reer Bremen, gobolkan Bremen iyo martida kale aynuuga timi iyaguna gobollada kale. Waxaynu halkan ku soo dhoweyneynaa generaalkeena qaaliga ah, Generaal Maxamed, Generaal taliye sare Maxamed Siciid Aadan Saqadhi ayaynu halkan ku soo dhoweyneynaa. Generaalku wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiintii u soo halgamay amniga Jamhuuriyadda Somaliland, wax weyna ka soo qabtay, isaga oo militarina ahaa markii hore ku horreeyey, markii dambena ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii maanta la weydiiyo muddadaa dheer ilaa 94-kii ilaa iyo hadda oo dhowaanuu xilka ka degay, hadday xagga militariga tahay iyo hadday xagga booliska tahayba, waxyaabaha la kulmay haddii uu ka sheekeeyo, waxa laga yaabaa inay noqoto cidiya iska gur iyo waxaynu la yaabno. Sidaa awgeed, anigoon hadalka badinaynin, Ilaahay wuxuu yidhi: "Atiicu Allah wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum." Madaxdu waa wax qaaliya weeye. Ilaahay baa karaameeyey qofku inuu madax noqdo, mas-uuliyad loo dhiiban, mas-uuliyadda loo dhiibana waxa weeyaan waa mas-uuliyad adag weeye. Sidaa awgeed waxaa jiray xadiis Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay, in badan oo aynu maqalay: "Sabcatun yudilluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh." Waxaa ka mid ahaa imaam caadil, nin imaama oo caadila oo mas-uula. Micnaha ereyga imaam wuxuu noqon karaa madaxweyne, wuxuu noqon karaa taliyo saro ciidan booliisa, taliyo milatari buu noqon karaa, nin wuxuu maayar magaaluu noqon karaa. Waa nin adigu mas-uulo ummadda mas-uulo haya weeye.
Kulley maanta munaasabadda halkan iskugu nimi muhiimadeedu waxa weeye inaynu sareeya gaas Maxamed Aadan Janno Gale, kolley dadku dabagaliya waxbay lahaayeen, laakiin Janno Gale ayaanu odhanna. Soo dhawowba horta marka hore aan ku leeyahay, gamco furan kusoo dhawow. Gobolkani waa Bremen. Marka Bremen kolley waxaan u odhan karaa waa meelaha Germany marka saa loo eego isku dubnideedu ay si aan casaarnayn ay u muuqanayso, si aan iskugu dubanahay. Dee maantana annaga farxad bay noo tahay, waxa weeye xubnihii Somaliland maamul, waxa weeye dowladda xubnihii ugu muhiimsanaa mid ka mid a ayaa maanta ina soo booqatay. Ma sii badinayo hadalka, waxaan ku leeyahay Bremen ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, aadna waan ku salaamay.
Waan salaamayaa martidii nala joogta iyo dhalinyarada badan ee soo dhaweynta kasoo qayb gashay. Aniga waxaan ilahay Cabdillahi Axmed baa layihahdaa. Waxaan ka mid ahay dadkii idinkoo dadaa yar kusoo galay waddanka.
Iminkana maantana waxa la yidhahdaa adaa ugu weyn Bremen waxaa jooga laba nin oo odayaal iga waaweyn oo Carab Ducaale oo garanayaa uu ka mid yahay iyo nin kale taa iga weyn wax Bremen jooga. Generaalka aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaa inoo timi maanta nabadii Somaliland oo soconaysa, cageed ku soconaysa. Waxa aynu ku faanaay oo keliya aynu ku dhaanaa qaaradda Afrika badideeda waxa weeye nabadgelyada waddankeena taalla. Nabadgelyada ragga dhaliyeyna waxaa generaalka ka koowa. Bremen waxaa joogay markii horeeto odayaal simaano faragtirisa, dhammaan annaga aasnay. Annaguna waxaan ka shaksanayn toloyaadi aasi doona, waayo cidla ahayd Bremen. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhalinyaro badan oo mudakara mutacalimiina ayaa noo timi, waddankeena noo camirtay, ilaa iminkana aanu ku naanoolo. Maantaba waa kuwa halkaas ku keenkeenay. Runtiina waddankan Jarmalka mustaqbal buu leeyahay, waayo waxaa joogta dhalinyaro badan oo badi ka soo baxay waajibaadkoodii. Inta yare naga dhimanna waddanka Jarmalkaas ka xidhan. Haddaanu dhex geli lahaan siyaasadda, waddanka Jarmalkaas ka xidhan, laakiin iminka ka bacdi dee nimankaa mutacalimiinta waddanka jooga ayaa geli doona. Inta kale aan lagu halaynaya haddaa laka dhigo. Waqtigu waa dheer yahay, ku dheeraan maayo. Jarmalka soo dhaweynaynaa, waad maasanta baan leenahay shaqadii dalka soo qabatay, waajib inooga soo baxdeen. Iminkana waa laidin baahan yahay. Dee raggii waxaad tihiin mustambeedkii waddan dalkaad tihiin. Ilaahay ku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marti sharafta qiimaha badan leh ee reer Bremen ee janankooda qiimaha badan leh ee qarannimada ay ku maamusayaan halkan kusoo dhaweeyey, aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa qabanqaabiyaasha xafladan qiimaha badan leh isugu keenay. Kolley anigu waxaan ka imi Bayer Mushin baan ka imi, anigii rag kaloo halkan fadhiyaaba. Waad garanaysaa distanka inoo jirto, 700 iyo 746, 750 kilomitr meelaha weeye. Inaanu noqonnana waanu doonayna, waa intiin lagbaan sii jaran. Waxaan u nimina waxa weeye qarannimada aad kusoo dhaweynaysaan sarreegaas Maxamed Aadan Saqadhi iyuun baanu anaguna halkaa uga nimi. Runtii waxay ahayd inaanu Bayer kusoo dhaweyno oo labada cashe fooqanadiga xagga annaga nala joogo. Hase yeeshee markii ay noqotay inuu idinka aad jaanis u hesheen, waxay noqotay ciddii soo haleeli karaysaa inay halkan timaado. Saasaan markaa halkan ugu nimi.
Kolley waxaa la rabaa oo loo baahan yahay dhallinyaraad tihiin, waa gobol qaabila dhallinyarada marka Bremen laga hadlayo. Run ahaantii jiilkiina jooga ee soo koraya ee maxaanku dhahdaa maanta jooga, waxaa looga baahan yahay sida odayaashaa hore ay ku ahaayeen inay isu ilaalisaan oo meydkiina u aasataan oo loo gubin. Horta taasuun ku dadaala marka hore, taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, marka aynu maanta ka hadlayno arrinta janankeenna aynu soo dhaweynayna Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale, markaynu ku soo dhaweynayno Bremen, waxa weeyaan waa markii koowaad ee taliyo ciidan amba jaranaal waddankan Jarmalka uu soo galo oo Somaliland ka socdaa uu yimaado, waa markii koowaad. Anigu waxaan ka imi, idinkama fogi, Niedersachsen baan ka imi, Hannover baan ka imi. Waxaanu soo socday halkan saacadii 40 daqiiqaan soo socday. Markii la ii sheegay jananku inuu halkaa imanayo ayaan shaqadaydii fasax ka soo qaatay si aan ula kulmo janankaa ciidanka ee muddadaa hore xilka hayay, Jenaraal Dabagale.
Aada iyo aad baan u salaamayaa horta bulshaweynta sharafta badan ee iskaga kala timi jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Bremen oo keliya ta maaha, gobollo badan baa laynooga yimi. Guud ahaan waan salaamayaa. Mar labaadka waxaan aada iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa jenaraalka, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, oon leeyahay ku soo dhowow dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bremen. Waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlay waxqabadkiisii tirada badnaa. Waxaad moodaa inaynu laakiin ka yara boodsannahay. Jananku kamu bilaabinun intii uu dalku nabad noqday ama uu qarannimadiisu bilaabantay. Waxa uu ahaa uu ku suntanaa jabhaddii iyo xorayntii dhiigga iyo dheecaanka badanna uu soo daatay dalkan. Waxaan leeyahay taariikhdiisa tirada badan, waxqabadkiisa iyo halgankaa guud iyo kaa dambe ee qarannimada uu wakhtiga iyo tacabka iyo dhiiggaba u huray, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sutolnimo, ehelnimo, wadaninimo ku soo dhowow magaalada Bremen iyo dalka Jarmalka mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan raacinayaa, markay tahay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Qof kasta oo xukunka Ilaahay u dhiibo oo xagga samada laga soo idmo inuu qayb ka mida ama position ka mida xukunka Somaliland boosku doonaba ha noqdee qabsadaa, waxa uu dhexli doonaa ubadkiisuna dhexli doonaa waxa uu dadkiisa iyo dalkiisa gashado. Qofka maanta si daacada oo waxa weeyaan sinaan iyo cadaalad iyo kitaabka ay maraan si cadaalada ugu dhaarta ee dalka si daacada waxqabadkiisa uga shaqeeya, waxa uu mudnaan doonaa sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo jacaylka aan kala soocnida lahayn ee aan qabyaalada lahayn ee uu ku suntan yahay generaalku. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaantood bulshada reer Somaliland amniga gudaha ha kala shaqeeyaan cidda maanta gacanta ku haysa iyo taliyayaasha amniga hadda haya. Wixii xaqa ah inaynu taageerno waa waajib. Guud ahaana waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku soo dhoweynayaa generaalka on leeyahay yatafadal generaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koobaad waxaan jecelahay inaynu isxusuusino inaynu Ilaahay ka cabsano. Waxaan jecelahay inaynu isxusuusino Alla ka cabsiga. Marka koobaad Ilaahay markuu inoo sheegayay Qur-aanka, qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay markii uu inoo sheegayay awooddiisa, wuxuu Qur-aanku inoo sheegay inuu Ilaahay boqorka qura ee jira yahay, inuu ka ina abuuray yahay inagoo aan waxba ahayn, inuu haddana ka ina arsaaqaya yahay, inuu haddana yahay ka ina maamulaya. Bal hadda saddexdaasi feeg. Ilaahay jalla wacalaa wuu ina abuuray inagoo waxba ahayn oo aan irga u diran oo aan la hadlin ayuu bin aadmi weliba islaama inaga dhigay. Waa nimcooyin aad iyo aad u waaweyn. Marna walaqad karamnaa bini aadam baa lagu yidhi oo waa lagu karaamay, waad fikiraysa, caqli baa lagu siiyey. Ilaahay ina abuuray oo ina arsaaqayo oo ina maamulayo, waxaa la doonayaa inaynu cabsida uu xaqu leeyahay ka cabsano. Waxaa la doonayaa islaam haddaad tahay wixii lagu abuuray inaad garato. Iminka Jarmal baa timaadeen, intaasoo kun oo kilomitir baa soo socoteen. Maxaa u timaadeen? Ilaahay wuxuu idiin soo siidhiyey halkan idiin keenay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Qodobka haddaan idinku dheereeyo dhegaysta. Waxaa laga yaabaa qof waliba jecel inaan adduunyo ka hadlo, laakiin waan u soo socdaa anoo koobaya. Tan inaan dhegaystaan baan jecel anigu. Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay markuu ammaanay wuxuu ummadaha waxaa kaga khayr barateen dadkaa wanaagga faraysaan, xumaantana waa ka reebaysaan, iimaan aan kiini ahayna waa helaysaan. Nebi Maxamed buu wakiil ka yahay qof kastoo islaami calayhi salaatu wasalaam. Gaalada dunidaa joogta sida asxaabtii nebigu diinta ugu halgamayeen ayaa la doonayaa diinta u sheegtay. Ilaahay halkan wuxuu kuu keenay gaalkii aad iska fadhiisatay Hargeysiye, Burciye, Berbera tidhi, halkaa tidhi ayaa lagu yihi orodoo u tago diinta gaadhsii, inuu magacaaga ku hanuuno, inuu cibaadadaada ku hanuuno, inuu kalsoonidaada ku hanuuno, inuu labiskaaga ku hanuuno, inuu akhlaaqdaada ku hanuuno, inuu kalsoonidaada iyo aaminkaaga ku hanuuno, inaad sifada wanaagsan ee diintu sheegaysa la timaadaa la doonaya, ood kula shaqaysato, ood isaga ixtiraamto, ood hadiyeyso, oo marka dambena aad diinta u bandhigto. Ninka idinka halkaa fadhiya nin quro gaala islaamiya, Ilaahay adduunyadana jannada Ilahay u ballan qaadaya, waxaagoo dhanna Ilahay u barakaynaya. Markaa xikmaddu waa maxay? Waxaan uga jeedaa taa, war waxaynu nahay daaciin gebigeenu. Horta waa inaynu garanaa halkan markaynu nimi inaynaa risiqaagu uu qoray. Nabiga calayhi salatu wasalaam qofku markuu 120 uurka hooyadii ku jiray eedhe ayaa malag loo soo diraa isagoo waslada masala suurad bilaadmuu sameeyo nafta ku afuufo. Afar qodob baa la amraa: suurad bilaadmuu sameeyo, nafta ku afuuf, ajashiisa qor, risiqiisa qor, shaqii wasiciidku yahay qor. Risiqaagu waa maalinta la qor, ama carar ama Jarmal tag ama guriga hooyadaa ku noqo ama Hargeysa tag ama cirka u bood. Laakiin waa inaad barowtay sidii raggii hore asxaabtahayo iyo islaamkayo. Sharaftayna saareen waxa weeye inaynu innagaa xaqa ku taaganeen nimankanaa u timaadeen inay idinka idinku daydaan. Ta kaleen doonaya waxa weeyaan waddanka Somaliland ee ka timaadeen waa waddan wanaagsan oo dad wanaagsan leh. Anuma doonaya inaan idin ruumareeyo ama aan been idiin sheego. Waa waddan wanaagsan oo dad wanaagsan leh oo dal wanaagsan leh, sababtoo ah innagoo Afrika ku dhex nool oo Soomaaliya ku dhex nool oo dal yaroo aan weyneyna oo aan layna ictiraafin oo aynaan dhaqaale haysan ayaynu intaasoo doorasho Oo madaxweyne iyo baarlamaan iyo dowlad hoosa intaynu qabannay ayaa intuu ninba ninu dhiibay buu halkaa ka baxay. Miyaa aragteen laba mas-uul, laba maayir, laba guddoomiye baarlamaan, laba madaxweyne oo weli igamaad helin iyo igamaad helin isku haysta? Miyaa maqasheen? Ya waxaynu nahay runtii dad wanaagsan ayaynu nahay oo aan aqoonsan oo aan dhaqaalo lahayn. Ila markaa lagu aqoonsan power baad leedo, kalsooni baad leedo, waa lagu maalgelinayaa, dad baa tahay jira. Kayn cidlaynoo ku noolo noocaas ayuun haddana noocaa u dhaqan. Dadka ciidamada idiin haya waa dad fidaayiina oo ninku isagoo $100 qaadanaya oo laga yaaba inuu qorigiisii sito gurigeeda oo ka soo qaatay, oo aan gabadhiisu hadday xanuunsatiyo inankiisu hadduu xanuunsadiyo hadduu isagu xanuunsado midna koobshaa loo shubay, ayuu haddana taagan yahay oo uu ilaalinaya oo uu ciyaaraya oo uu soo taagan yahay oo waajibaadkiisa gudanaya. Haddaa madaxweynaha meesha loo dhiibaana isagoo aan lacag hayn oona cidi lacag u soo dirayn ayuu intuu taagaybu waxaasoo dada hortaagayo, markaasaa amnigii iyo dhaqaalihii iyo sooshalkii iyo ummaddii ayuu haddana isku wada. Dalkeennuna waa dal wanaagsan oo haddaynu samirna inagu filan. Dadkeennuna waa kaa, dowladdeennuna waa taa, waa dadkaa ninba ninka kale u dhiibaya kusoo dhaweynaya. Waxaynu markaa imikana dee labadii madaxweyne u dambeeyey siday isugu wareejiyeen iyo sharaftii iyo quruxdii, ilaa kii horreeyey Cabdiraxmaan Tuur Boorame ilaa kaa u dambeeyey ee madaxweyne Muuse Biixi, siduu ninba nin ugu wareejiyey ee sharafta leh ee kalsoonida leh ee soo dhaweynta leh waa idinka arkay. Iminkana ninba ka kale wuu la shaqeeya, wuu la shaqeeya. Horena saasubay Somaliland ahay. Markaas waxaynu u baahannahay haddaba dalkii markuu kaa yahay ee madaxdii kaa tahay ee qarankii kaa yahay, waxaa la moodaa inaynu ku wareerno siyaasadda xusbiyada. Horta mid fahma, qarannimada iyo xusbiyadu waa kala laba. Xusbiganu qarankiibuu rabaa inuu hogaamiyo, qarannimadii uu xaqiijiyo, uu yidhaha kan kale kaga wanaagsan. Laakiin qarankii laysku haystay xusbiyadu u tartamayay, calankeenii iyo ciideennii iyo qarannimadeennii waa waxa qura ee la doonayo inaynu intaynu u midowno oo aynu isku mid u noqonno oo aynu dhiigga u shubno oo aynu nafta duldhigno oo aynu ilaashano. Madaxweynaha maanta jooga berri buu ka tegayaa, kii hore yimina wuu ka tegey, kuwii kale dhintayna way ka tageen, kii waliba berri buu ka tegayaa. Laakiin qarannimada ayaa xilkeena saameeya. Reer Somaliland marka doorashada waa la isriixriixaa, waa la isgujiyaa, qaar baa qabyaalad ka dhex hadla xusbiyadu, laakiin danahooday wataano kursigaasay u tartamayaan. Laakiin marka la kala helo, anu maalin dhowta baaraysna waan ka idhi, kaadhkaa marka la xoqo halkaasaa lagu tuura. Waa reer diasporoy ama Jarmal joog ama Maraykan joog ama meeshaa doonta joog, waxaa la moodaa kaadhkaa inaydaan tuurin. Anigu waxaan idinku dardaarayaa, waar baawar baa tihiin, dalkan cidda xoraysa magaca ugu weyn ragga kuwale baa tihiin. Ninkii SNM tahay dagaalamayay, ninkii neefkiisa la cunayay maanta horena waan idhi, iyo ninka dibadda joogunbaa dalkaa xoreeyay oo lacagtiisa soo bixinaya. Idinkoo sharaftaa iyo magacaa leh oo bilarka qaranka ugu weyna, maantana dalku wuxuu ku taagan yahay labada dhaqaaleynu ka helno. Mid waxa weeyaan xoolaheennaa la dhoofiyo, ila dhaqaale kale.